Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo dhacdo cajiib ah oo ka dhacday dalka Shiinaha, isla markaana amakaagii aan fariir ku riday dhammaan dadweynaha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sababta ah waxay noo tahay dhiirigelin, like-tana noogu sharaf si uu muuqaalku u gaaro dad badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Dhacdadeennan waa nin Shiine ah oo maalin kasta cuna 2.5 kiilo basbaas qaji ah ama basbaaska aadka u kulkulul ee cagaarka ah. Ninkan u dhashay dalka Shiinaha ayaa ka yaabiyey dunida kadib markii uu ninkaasi basbaas qaji nooca aadka u kululka ah ee cagaarka ah uu caado ka dhigtay inuu maalin kasta ka cuno ugu yaraan 2 kiilo iyo dheeraad. Waxaana uu ninkan Shiinaha ahi warbaahinta u sheegay inuu ku walfay oo xaaladiisu noqotay mid uu balwad ahaan ugu baahdo cunista basbaas qajiga aadka u kulul. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Lil Yonshi ayaa sida warbaahintu sheegtay waxa uu ku nool yahay deegaanka Shenzhou ee dalka Shiinaha. Waxa uuna maalin kasta quutaa ugu yaraan 2.5 kiilo basbaas qaji nooca barbaroonida Soomaalida u taqaano ah. Sida ay ku warantay jariiradda Daily Mail ee dalka Ingiriiska ka soo baxda, Lin Yonshi oo da'diisu tahay 48 jir waxa uu cunista basbaasku ku gaadhay in xitaa uu caday ahaan u isticmaalo oo uu afka ku nadiifiyo basbaaskan aadka u kulul. Sida warbixintu sheegtay, basbaas qajigan barbarooniga ah ee uu cuno ninkaasi maalin kasta ama uu kiilooyinka ka quuto maalin kasta ayaa qofka caadiga ahi xabad ama laba midh ka badsan karin. Waxa uuna qofka caadiga ahi markiiba dareemaa kuleyl badan oo guba carabka iyo afkiisa. Laakiin ninkani warkaa ma hayo oo isagu sida bariiska ayuuba u quutaa. Tartano tiro badan oo loo qabtay dadka basbaas cunka badan aadkana u jecel oo uu ka qayb galay ayuu Lin Yoshi kaga wada guuleystay dhammaan tartamayaashii kala qayb galay. Wuxuuna ku helay abaalmarino iyo bilado tiro badan. Bandhigyo kala duwan oo warbaahinta iyo shirkadaha basbaaska beera ama warshadeeya u qabteen ayuu wacdaro ka dhigay. Wuxuuna ugu dambeyntii ku guuleystay in lagu magacaabo boqorka basbaas cunista ee dalka Shiinaha. Laakiin waxaas oo dhami kuma fillaan oo waxa uu doonayaa inuu rikoodh adduunka oo dhan dhigo, cid kula tartami karta dhanka basbaas cunistana la waayo. Ninkan ayaa sheegay in cunista basbaaska uu bilaabay isagoo da'diisu aad u yar tahay, ilaa weligiina aanu wax kuleyl iyo dhibaato ah ka dareemin basbaaska. Nooc kasta oo loo keeno, ama cagaar ha ahaado ama casaan ha ahaado, adigu nooc kastaba oo loo keeno ama uu cuno in aanu ku guban oo uu caadi u yahay isaga. Wallow uu arko dadka oo kuleyl ka sheegaya ama ka gubanaya ama uu carabkooda dhibayo. Dadka oo dhan ayaa ila yaaba, ayuu yidhi, markay arkaan anigoo basbaaska cunaya, waxayna moodaan in aan raagsaday cuntadii aan ku darsan lahaa, sababtoo ah ma arag qof basbaas keligii cunaya, waxayna caadiyan yaqaaniin in lagu darsado cuntada sida hilibka, beedka iyo maraqa. Fadlan haddaad nala soo gaartay halkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, noona like garayso si uu u gaaro dad fara badan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.